Ciidamada Mareykanka iyo ciidamada dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa maanta bilaabay dhoolatuskii ugu weynaa oo ay ka qabtaan dhulkaasi. Dhoolatuskan ayaa la sheegay in lagu soo beegay xilli ay xiisadii ka taagan tahay labada wadan ee dariska ah, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, kadib markii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay dhowaan tijaabisay hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana Qaramada Midoobay ay kusoo rogeen cunaqabateyn hor leh. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku tilmaamtay dhoolatuska cusub ee laga bilaabay Kuuriyada Koonfureed mid khatar ku ah amnigeeda, islamarkaana qayb ka ah qorshe lagu soo duulayo wadankooda, waa sida ay hadalka u dhigeen. Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay in ay gantaaladeeda nukliyeerka la beegsan doonto gudaha wadanka Mareykanka iyo weliba wadanka ay jaarka yihiin ee Kuuriyada Koonfureed, islamarkaana ay duulaan kala hortegi doonto haddii aan la joojin dhoolatuska ay bilaabeen ciidamada Mareykanka iyo ciidamada Koonfurta Kuuriya.